Waa gabar dhalinyar ah, haddana hooyo ah, caruur dhashay, ninkeediina uu ka geeriyooday, laba caruur ahna haysato, caruurteedana maanta u baahan in lala garab istaago, iyadana khaliin galayso. Walaalaha Soomaaliyeed, qof walboo muslin ah, qof walba oo wanaagga jecel, waxaa la rabaa maamada in la soo garab istaago. Waxay sheegtay in 3 maalmood loo qabtay.
ما سويت العملية ممكن أنا يصيبني حالة في الكلية، حالة يعني طارئة، حالة وفاة، الله يعلم في الحال.
في الكلى.
والله العظيم أنا إذا ما سويت العملية الله يعلم شو ممكن يصير.
كم أولاد؟
عندي أولاد اثنين، أولادي أيتام يعني.
Yaa Allah, Ilaahayow u gargaar qof walba oo hooyada Suuriyaaka u gargaaro. Ilaahayow u naxariiso qof walba oo sadaqa siiya hooyada Suuriyaaka. Walaal, wax walba oo aad adiga naftaada la jeclaa lahayd waa inaad la jeclaataa walaalka, waa inaad la jeclaataa walaasha, Ilaahay dartiisna in lagu saacidaa. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Adduunkan waa laga tagaa, ifkaa walaal lagu yahay. Walaalaha Soomaaliyeed ee fiidiyogan daawanayo, qof walba waxaan leeyahay $1, $5, $10, $6, wixii aad awooddo inaad ku saacido. Haddii aad waxba awoodin xitaa inaad sii share garayso, waxay qayb ka tahay adiga oo saaciday, waxay qayb ka tahay adiga oo garab istaag u samaysay. Maanta sadaqa haddii ay gacantaada ku jirin, waxaad ku sadaqaysan kartaa inaad u share garaysa saaxiibadaada si saaxiibo kale u arkaan. Waxaa laga yaabaa saaxiibadaada qaar ka mid ah inay soo saacidaan. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa in lasoo garab istaago. Warqadaa waa warqadii khaliinkeeda, waxaana soo saxiixay maamulka isbitaalka. Sidaad arkaysaan, waxay u baahan tahay in lasoo garab istaago, in lasoo saacido, in Ilaahay dartiis lagu caabiyo. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan leenahay dad badan oo wanaagga jecel ayaa ku jiro, dad badan oo khayrka jecel ayaa ku jiro. Laba caruur ah ayay haysataa antaraqab. Marka waa gawar yar oo seegeedii ka geeriyooday, maantana u baahan qaliin inay gasho. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan leenahay hala soo garab istaago, hala soo saacida. Iyada iyo labadeeda caruur waxa ay la nool yihiin hooyadii iyada dhashay. Marka maanta waxaan idinka codsanaynaa, ama caawa, xili walba oo ay kuta oo aad fiidiyogan daawanayso, wax walba oo aad awooddo oo aad ku saacidi karto hooyada Suuriyaanka inaad ku saacido. Waxaan idiin leenahay, haddii waxba aad awoodin, sii share gareey oo saaxiibada.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يبارك فيكم يا أخوان. أنا أختكم بالله. لو أختكم في هذا الحالة أكيد لا تتركوها في هذه الحالة، أكيد تساعدوها يا أخوان. والله العظيم أقسم بالله أنا لولا مو الحاجة ما أعرض حالي إلى الكاميرا، والله يعلم في الحال. أنا جالسة مع والدتي، والدتي كبيرة في السن والله العظيم، وهي كمان مريضة وتعبانة، وأنا أروح يعني أساعد الوالدة وأساعد أولادي، ولكن أولادي كمان أيتام، الله يكون في عونهم.
Caruurteeda gadaalay ka muuqdaa, sida backgroundka dambe waa ka arkaysa, sida backgroundka waa ka arkaysaa caruurteeda waaye, caruurta gadaal saaran. Iyadii caruurteedana hooyadeeda loo nooshaa, waxna ma haysato, saygeeda waa ka geeriyooday. Qaliinkaas inay gashayna u baahan tahay. Walaalaha muxsiniinta ee wanaagga jecel, ee sadaqada baxsanaya, kheyrka jecel, waxaan ka codsanaynaa caawa $1, $5, $10, $20, qof walba wixii karaamkiisa uu awoodo in lagu saacido. Qaliin kelidaa ayay galaysaa. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garayso oo Ilaahay dartiis kaga qayb qaadato caawinta hooyada.